Waxaase cajiiba oo ka sii cajaa'ib badan, halkaa markuu maraya oo sheekaynaya wuxuu yidhi: "Xaaskayga ayaa arrintaa igu diiday, khayr Allaha siiyo," buu yidhi. Khayr Allaha siiyo arrintaa inaan meesha aan dhididka oga tago, khayr Allaha siiyo, buu yidhi. Macnaha si kale haddaan u dhaho, waa zawjo sheekh u ah ninkeedii, zaygeedii bay sheekh u tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Ii ogolaada inaan halka idinkula wadaago qiso aad iyo aad u kooban, laakiin macnaheedu uu aad iyo aad u ballaaran yahay. Waxaan u bixiyey marka qisadaa laba magac baan u bixiyey. Midkaad doonto aduu qaado. Ka koobaad waxaa weeye: qoyska wanaagsani waa quruxda Islaamka. Horta magacaasaan u bixiyey qisada. Haddaad doonto magac kala qaado oo ah jacayl qaan gaadhay qaabkaasuu u ekaadaa. Jacayl qaan gaadhay qaabkaas ayuu u ekaadaa. Labadaa magacba waxaad igala dhadhamin doontaan haddii Alla yidhaahdo qisada ayadoo bilaabatayna waata. Lamanaha waxay dhaheen: maalin maalmaha ka mida ayaanu waxaanu aadnay gym ama jimicsi ayaanu aadnay. Kelimadaasi aad bay ii soo jiidatay. Lamaanaha Soomaalida inteeda badan, weliba markay waaweynaadaan xoogaa oy da' gaadhaan, way isdhigtaan, jidhkoodana ma ilaaliyaan, gymna ma tagaan. Waxaase ka sii cajab badnayd in aan maqlay waa israacnay. Da'da marka la gaadho inta badan qof walbaba dantiisuu raacdaa. Aan ku sii socdo qisadii. Meeshii gymka markaanu tagnay oo dee qofku uu gymkii u ciyaarayo, aabbihii wuxuu yidhi: dee wuu dhididaa qofku, dhididkiina wuxuu ku daataa ama aalada lagu ciyaarayo ama dhulkaba waa gaadhaa. Aabbuhu wuxuu yidhi: anigu waan iskaga tegi jiray anigoo iska aaminsan ama iska dhaadhiciyey maxay meeshan shaqaalaa jooga, lacagna waa laydinka qaaday, dhididkan kaa yimid inaad adigu aad hadda tirtirto maxaa kugu qasbaya, maadaama meeshu ay tahay meel shaqaalo leh. Taasi waa qodob. Fahamku noocaas ihi waa faham gaaban, sax, mar dhinaca laga eego, laakiin marwadiisii iyo zawjadiisii oo daaciyada ayaa markiiba tiri maya. Oo maxaa dhacay? Waanu tirtiraynaa. Sababtaan u tirtirayna waa maxay? Bal xiwaarkan ila dhegaysa cajaa'ibka ah. Waxay tidhi: adigu safiir baa tahay, 55 dowladood oo islaama ayaad horta safiir u tahay. Marka gaalada aragtidooda laga eego, gaalada kula joogta ee aanu la joogno ee gymkan samaysatay, markayna fiirinayaan ka muslim, 55 ama 57 dowladood ayaad horta safiir u tahay. Shuufaha gabadhaasi caqligeeda, xikmadeeda, aragtideeda iyo faham diineedkeeda waa cajiib. Allahuma zid yaa rab, allahuma laa xasad. Qodobka labaad waxay ku tidhi: marka laga eego jirhkaaga iyo madowgaaga, marka laga eegana ninka waddankay joogaan dabcan ma aqaano magacyadoodana, dabcan ma aqaano, kiliibkaa unbaan sidaa u arkay. Sidaa daraaddeed waxay tidhi, gabadhii baa u muxaadaraynaysaa zawjkeedii ayay u muxaadaraynaysaa. Waxay tidhi: dadka markayna arkaan dadkan cadcad, mar labaad markii Islaamka laga soo tago, waxay noo arkayaan, kuu arkayaan inaad tahay safiir Afrikaana. Saa daraaddeed quruxdii Islaamkana ilaali oo safiirnimadii Islaamkaad u tahay, mar labaad Afrikaad u tahay safiir. Waxaa ka cajaa'ib badan marka kale ay ogaadaan caddaanku inaad tahay Soomaalina, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed baad haddana safiir u tahay. Marka dhaqankii islaamnimada, dhaqankii Afrikaanka iyo dhaqankii Soomaalinimadaba inaad ilaaliso ayaa lagaa doonayaa. Waxaase cajiiba oo ka sii cajaa'ib badan, halkaa markuu maraya oo sheekaynaya wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa arrintaa igu diiday, khayr Allaha siiyo buu yidhi. Khayr Allaha siiyo arrintaa inaan meesha aan dhididka oga tago, khayr Allaha siiyo buu yidhi. Hadi ducaa cajiib, waana meeshaan u bixiyey Jacayl qaangaadha qaabkaasu u ekaadaa labada qof markay saa isu jecel yihiin oo isku qaangaadhaan. Waxaase qisadii aan ku sii socdee, weli muxaadaradii hooyadaa socota ay zawjkeeda u muxaadareynaysay quruxda Islaamka, quruxda Afrikaanka, quruxda Soomaalida. Intay ka soo daadegtay baa waxay tidhi: "Adiga naftaada safiir baad u tahay, annaga, aniga iyo caruurtaydana safiir baad noo tahay." Oo maa maxay waxaasoo dhan? Waa mas-uuliyad cajaa'iba weeye. Warka laba arrin waan kala garan waaye. Ma waxaan qiimeeyaa fahamka qofka dumarka ah uu Ilaahay ku arsuqay? Waa hibe iyo minxa rabbaaniya, cataaya ilaahiya, waa fahm khaasa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ma kaasaan cajaa'ib ila noqotay, mise waxaan la tii cajabay hoggaansanka iyo amar qaadashada iyo wacdigu Alla ku anfacay zawjkeedii? Macnaha si kale haddaan u dhaho, waa zawjo sheekh u ah ninkeedii, zaygeedii bay sheekh u tahay. Haddaan si kale u dhaho, lamaanaha isqaba inay khalad isku fiirsadaan waxaa ka wanaagsan inay isku gargaaraan, aakharada iskugu kaalmeeyaan. Afar qodob baan kusoo koobayaa oo aan qisadan kala soo dhexbaxay. Waa marka koobaade, lamaanuhu inay isku xidhnaadaan hadday meel wada aadayaan oo boorso iska dhigtaan. Hadday gym aadayaan, ay waqtiga isu helaan. Hadday suuqa cunto ka soo cunayaan, inay isla socdaan, isla sheekaystaan, isla fadhiistaan. Horta waa dersi cajiiba wey. Dersiga labaad, mahma aad sii weynaanayso caafimaadkaagu hoos buu u dhacayaa, soo ma aha? Marka lamaano walba inay lamaanaha ku daydaanoo ay jirhkooda caafimaadkiisa ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto gym, hadday noqoto vitamin D, hadday noqoto cunto wanaagsan, inay labadooda ay ka shaqeeyaan. Hadday noqoto shaqo inay qabtaan labadooda, hadda halkan ay fadhiyaan, shaqay qabanayaan, maskaxdooday ka shaqaysiinayaan. Qodobka saddexaadna waa addacwa alcaama waddacwa alkhaasa, dacwada caamka ahee suurada Islaamka la qurxinayo. Fiiriya, waa ducaad, waa dacwa, wadacwa alkhaasa, dacwada caamka ahee suurada Islaamka la qurxinayo. Fiiriya, waa ducaad, waa dacwa. Waddan gaalay joogaan kolaba saan filayo, gaaladii bay dacwadii gaadhsiinayaan. Erey un wax laguma gaadhsiiye, ficilla waxbaa lagu gaadhsiiyaa. Nacam, oo waxaa weye markay waxaan tirtiraan, Islaamkuma sidan buu u qurux badan yahay. Maxaasinulislaam baa la yidhahdaa, quruxda Islaamka ayaa la yidhahda. Marka waa dacwo sideed u taagan wey oo gaalada la siinayo. Cajaa'ibkana waa inay ismaqlayaan oo isixtiraam ay mataqana ismaqlayaan oo isdhegaysanayaan. Qodobka ugu dambeeya waa alixtiraamu waadducaa, inay isu ducaynayaan haddana is-ixtiraamayaan. Qisada intaa waan ka dheerayn lahaa, kiliibkan diidaya inuu idinku dheeraado, wa ilaa waxaa ku jira duruus aad iyo aad u qiimo badan. Ma xusuusantahay magacaan u bixinay? Qoyska wanaagsani waa quruxda Islaamka. Haddaad fahamtay soo muhim magacii markaad qisada dhegaysatay, ama jacayl qaan gaadhay qaabkaasuu ekaadaa. Aad baa idiin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.